Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, ii warama, see tihiin? Caafimaadkiina ka warama. Waa anigiioo markale soo laabtay. Meeshaan waxaan soo saartay dooro oon soo dhaqay, cusbo iyo biyaan kusoo dhaqay. Marka biyaan lasoo saartay, hadda meeshaan waxaa ku jarjaroyaa baradho oon rabo inaan ku kariyo bariis. Bariis iyo dooro laisku karinayaa rabaa inaan kasoo tuuro. Asxaabteyda, saas ula socda. Marka hadda karooto, jab karootii, laba xabo oo baradhaa meeshaan kusoo jarjareynaa. Wixii kaloon bariiska gadaal ugu dareyna waa isla arkeenaa. Dooradana weli hadda dabkay noo saaran tahay. Dooradana hadda weli dabkay noo saaran tahay. Meeshaana karootada kusoo jarjaraa. Karootada si yaryara u jaraa, baradhadana si qiyaas oo xoogaha buurbuuran, si ay hadhow bariiska ugu dhex muuqato. Marka bariis waxaan kasoo tuuranaynaa intuu ka baxa lisdhahay, intuu ka baxay waa lisweydiiyey meeshuu ka baxay. Marka hadda waa kanaa, dooradii way soo kartay, indhihiina ku arkoosiinbo. Marka wax yaraan qasqasaa, midiyaan soo qaatay, wax yaraan hoos u gelgelinaa si dooradii u bislaato. Waatanaa hadda si fiican ay usoo burtay doorada, si fiican ay usoo burtay, way karsantay. Marka waxaan sameynayaa maraqaas aa rabaa inaan bariis aan biyo kusoo radiyo aan ku kariyo. Waa arki doontiinba, waa kasoo miiraa, waa soo miiraa maraqa. Kadib bariiska biyaan la dhigay, adi hal saac camal oo bariiska biyo la yaalay. Bariiska markaa biyo la dhigtid furfur kuu noqonaa, asxaabteyda. Hadda waa kanaa, dooradii aan meeshaan kusoo badbadooso, si fiican u bislaataa rabaa. Hadda waa kanaa, maraqii aan soo miiray, waxaan kusoo daray saliid yar iyo cusbo yar. Hadda waxaa kusoo gedinaa bariiskii aan biyaha la dhigay, biyihii aan kasoo miiray, si fiican aan usoo dhaqay. Hadda bariisku wuu badbaday, kadib waa miiray. Fiidiyowga diidaa inuu nagu dheeraado. Hadda saliid yaroo qiyaasa meeshaan kusoo shubtay. Baradhadii iyo karootadii aa rabaa inaan wax yar ku shiilo. Dooradiina waxaan sameeyey markaan maraqa ka miiray, wixii caraf caraf oo guriga ii yaalaan la sii dhigay. Hadda baradhadii iyo karootadii aa meeshaan ku shiilaa. Markay wax yar bislaataan ka bixinaa, waa isla arki doontiin asxaabteyda. Asxaabteyda, waa iga codsi, mar walba codsigaas waa idin weydiistaa, kor ii qaada, i dhiirigeliya. Intaa subscribe ii ahayn, subscribe ha ii saarta. Inta subscribe-kii ahna waa mahadsantahay. Soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Mar kasta waxaan in leeyahay waa mahadsantihiin. Inta i daawato subscribe ii saara, ayakana waa mahadsantahay, waa mahadsantihiin. Subscribe ii saara, walaalayaalo. Marka waa kanaa hadda baradhadii markay soo bislaataan ka bibixineynaa asxaabteyda. Waa isla arki doontiin. Wax yaraa rabaa inay bislaato, wax yaraa rabaa inay bislaato. Asxaabteyda, fiidiyowga ii share gareeya si dad badan oo u gaaro. Like ii saara, like-ta meel dheerayna gaarsiinee. Marka hadda waa kanaa, baradhadii aa kasoo bixinaa iyo karootadii. Wixii kaloon ku dareyna waa isla arkeenaa. Baradhadii karootada aan kasoo bixiyey, waxaan kusoo ruday dooradii aan caraf carafta la dhigay. Dooradii cabaar meesha haddana ku shiilaa. Markaan doorada kor iyo hoos xoogaa ka guduudiyo kadib.
Waa arki doontiin wax kaloon sameynayo. Hadda waa kanaan doorada dhinac kale u gedinaa. Birtaasaa soo qaataa, marba dhinac ugu gedinaa. Kor iyo hoos inay xoogaa ka guduudataa rabaa. Marka asxaabteyda saasoo la socda. Hadda waa kanaa dooradii waa soo dhameeyey. Saliidda aan ku shiilaa waxaan kusoo daray basal aan si yar yar usoo jarjaray. Basashiyaa rabaa inaan wax yar ku shiilo. Markay wax yar guduudato waxaan kusoo dareynaa shiishiid iyo waxyaabo caraf caraf leh aan isku dardaray. Waxaan rabaa inaan gab kusoo siiyo. Shiishiidkii aan rabaa inaan gab kusoo siiyo iyo waxyaabo caraf caraf aan isku qasqasay. Marka hadda waa kanaa waxaan ku maqanahay shiishiidkii. Hadda waa kanaa waa kusoo shubay. Markaa kusoo shubo kadib wax yaraa isku qasaa, daboolka u dhiibaa. Cabaar markay soo badbaddo waxaan ku daraa. Cabaar markay soo badbadaa waxaan ku daraa dooradii iyo baradhadii. Marka hadda waa kanaa dooradii xabad xabad ugu soo hal mar haddaa ku shubo inay ugu soo daadataa diidaa. Marka xabad xabadaa usoo qaaday waa soo dhex dhigaa. Saasaa usoo dhex dhigdhigaa. Marka waa kaasaa dooradii aan soo dhex dhex dhigay. Wax yaraa rabaa doorada, wax yaraa u dhiman weli biseylkeeda. Marka cabaaraa aan biyahan ku karinaa waa kana haddee soo bislaatay sida la rabo haddee noqotay. Marka waxaan kor ugu soo shubaa bariiskii aan maraqa doorada ku kariyey. Waa kana hadda bariiska soo furfur weeyaan mujeediso. Waxaa rabaa inuu inta ku huuro. Dheecaankaas iyo bariiskaa rabaa inay dhudda iska galaan asxaabteyda. Hadda waa kana bariiskii kusoo shubaa. Bariiska markaan kusoo shubo kadib waxaa korka ugu shubaa sabiib. Waxaas korka aan ugu shubaya sabiib waaye. Daboolka u dhiibaa, dabkaa u gaabinaa. Cabaar markuu saarnaado waa isku soo laabaneynaa. Waa kana hadda waa soo laabanay. Bariiskii aa rabaa inaan isku qaso suugadii. Mujeedido soo bariiska weli furfur u yahay. Bariiska inuu saas furfur u yahaa fiican. Bariiskan aa isticmaalayan bariis Xamse waa bariiska markaa biyo la dhigto furfur oo kuu noqonaa. Marka waa kanaa bariis furfuro aad u macaan badanaa meeshaan ka soo baxay. Sababtoo tahay maraqa doorada bariiska macaanay ka dhigtaa. Haddana dooradii aa kusii kariyey. Bariiskan hadda yaanyo wuxuu ugu baahan yahay ma lahanbo. Yaanyana Soomaaliya waa la socotiin, way qaaliyowday. Marka bariis yaanyo la'aan ah oo saan loo kariyey indhaha u macaan kaale iska arag. Marka waa kanaa hadda suugadii iyo bariiskii meel walba kasoo qaseynaa si uu isku dhex galo. Kadib daboolka u dhiibeynaa haddana cabaar soo bislaa waaye. Weli waxaa u dhiman. Asxaabteyda haddaa intaa ila soo gaarteen waa mahadsantihiin. Hadda waa kanaa markuu soo bislaaday hal qofaa usoo diyaarinaynaa, waa arki doontiin sidoo kusoo baxo. Asxaabteyda daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Fiidiyowga iyo meel dheer meel dheer ii gaarsiiya, waa iga codsi. Waa kana hadda markaan soo diyaariyo kadib sidaanoo kusoo baxay.